Walaalayaal, beesideena noo diidinya $1 $2 laka sarafeedhinay Baydhabo tuugir.
Magaalada Baydhabo waxaa isa soo taraya oo laga dareemayaa diidmada isticmaalka shilin Soomaaliga kadib markii ganacsato badan ay bilaabeen inay ka agajiidaan qaadashada lacagtaasi. Ganacsatada qaar ayaa doorbidaya isticmaalka lacagaha sida EVC-ga, iyagoo sabab uga dhigaya isbeddelka joogtada ah ee sarifka iyo qiimaha oo aan degganayn maanta. Tani waxay keentay jahawareer ku yimid suuqyada iyo macaamilka maalinlaha ah ee shacabka. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee magaalada Baydhabo iyo weliba shacabka oo si weyn uga hadlay arrinta maanta ka taagan Baydhabo.
Walaalayaal, beesideena noo diidinya $1 $2 laka sarafeedhinay Baydhabo tuugi roogta. Xasan Sheekh Maxamuud, beesidun hanoo bedel, beesidun hanoo bedel. Saraf luumaay $1 $2 laka sarafeedhinay aqla gala hiraabto si aanun koyni lan wal nooga loo waysagna. Beesa kaashoo dhan mal fadaaniley, beesa lan sheenan wal waysini beesa sheena ama.
Baydhabo geeka fooduwiinga ku taala, dadkii baadiyada iska cadabanyin oo ku kooyan ganacsiga magaalada yaryaraa iska cadabanyin, dadkii edeegadaay saasoo kaleedo wal shal dhaqaaqay ma jaraan. Marka maysiin sheegay dad oo dhiig miirata eh ama dheer dadka qaabka lan dhaw baradeen ajandayaal iyo haddii arseenu sarafka may kuwaalana 4,200,000 saraflayaalku, dadka saraflayaalku, dadka oo ajandayaalkaas ka shaqaysayaan haddiiba oo kaashka dhii 4,200,000 ma inka qaadan su'aal meelka jarto may lanka sayb kaashka yacni dhii meelalanku tabe manaani lankii khasaara una khasaara, lankii faa'iida una faa'iide. Kaash dhii majar kaashka shaqeeya dowladda federaalka ayaa may la raay amara ku saaras haddii beesa kale haneen saartiyan sheegas dadka oo banaysadii inta umata dhiigsho banaysaano hoolasho baabiyaan ama se warka oo kuturkuteenka beeran abuurka ka shaqaysaayaan may fadaan tallaabo sharci in lagu qaada.
Laakiin sarafki muxun, laakiinse beesidii hooshkiiba malfadaan ilaa una meelin baxaan moojini kasuwaasigna dawladdu wanoo bedeleha.
Dhanka kale, Shu'eeb oo ka mid ah dadka suuqa sarifka ee magaalada Baydhabo ayaa si weyn uga hadlay xaaladda maanta shacabka isla dhex qaadayaan.
Anigu madiana siin ku hadala ma taha barnaamijku horta shalay warbaahintu Hamar may baa dhikeena nimanka oo Facebook isticmaalayaan beesadu may qaado kor iyo walaha dhikeen Facebook wala horta may buu may dhibaatada jeeysideeyihiin bahalayaalka oo mobiladan la isticmaalo lan walba Facebook ha ka argay baa lanko shakhsi iyo danooje gaareen tunglan suubi una beesadii weli qaadahayna weli ma diidanayni daawaybuwa dadka oo may diidayaan hata dadka ganacsiga yaryarka iyo nyaanyada gadaayan wala gadaayan ba meeliyeen kaash ma qaadaan taqaanada gaas meelata kaash ma qaado walaan meel fadaay maamul lan helo beesuun in la dareeri sarfliyaalka wala beesuun ka taalaba sarfliyaalka unata qaaday tan tan intaalo mal ma diidanaynin ilaan bulshada balankeeda walkoo sarfada meel fada aanada lagu gado nyaanyo lagu saasa laga soo siifada lanki nyaanyada gadaa diidanyi ma qaadaan kaash iibsi into.
Bulshada eedan ma injeedeed sarfeelka oo halka doolar lama doolar la sarfay?
Ma baantiyo taas sicir bararka horta system ba istis baan kooy wala hoob madobo ee kalsooni beesada dadka kalsoonida kulanagda un marba kalsooni ma kulanagda sidaana kalsoonida aan qabno wana sidaan aan qaadayn bulshadan ka dhib badan ma dadka nyaanyada gadaw, dadka bararada gadaw, dadka aanada gadaw hata beesada kaashi diidan un hoobuna noo sarfo yo wal qaadayn horta waa shaqay fadnay. Muhiimadda kaliya dhib badan ma taa walaan oo EVC iyo daabkuun eedan dhib badan yihiin sintiyaal yoba bilaab 10 sent, 20 sent, 25 sent lawal may kale likun 2 sent intor.
Xaaladda ka taagan maanta Baydhabo waxay muujinaysaa dhibaato dhaqaale oo qoto dheer oo u baahan xal degdeg ah oo dhab ah. Maxamuud Ali Cabdulaahi, warbaahinta Goobjoog, Baydhabo.